Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan bulshooyinka Soomaaliyeed ee igu xiran, soo dhawaada dhammaantiin. Inaad caafimaad qabtaan aan rajeyna. Alxamdulilah, anagana waa fiicannahay. Waxaa rabaa muuqaalkan inaan idinku tusiyo guri villa ah oo dhisan oo dhismooyinkii dambe ah, lacagtiisa iyo meeshuu ku yaalo iyo macal dhismihiisa intaba markaa isku qiimeeyna aan u arkay in laga faa'iideysan karo oo dadka igu xiran ay ka faa'iideystaan. Saa wada arkaysaan, laamigan waa laamiga Ex Control Afgooye kasoo tagay Afgooye aado. Waxaan joognaa xaafad la yiraahdo Tabeelaha. Isla xaafadaasuu ku yaalaa, weliba meelaha ugu shidan uguna dhulka qaalisan uu ku yaalaa dhulka Tabeelaha. Dadka inta igu xiran oo muuqaaladeeda aadka u daawadan way yaqaanaan, wayba barteen. Intaan inaan aqoonina way jiraan ama nagu cusub ama hadda kadib arki doonto. Ex Control Afgooye markii la joogo, xaafadda ugu soo horeysa oo la yimaado waa Galmudug. Galmudug xaafadda ku xigtana waa Tabeelaha. Galmudug iyo Tabeelaha way is saaran yihiin ama way isku dhegan yihiin. Waa meel isula macnaha loo laiskula dhex lugeyn karo, iskuna muuqata. Dee laba xaafadood oo isku dhegan weeyaan, waxba isma dhaamaan. Qiimo ahaan marka way iska agdhow yihiin. Tabeelaha iyo Galmudug qiimaha way iska agdhow yihiin, wax farqiya oo weyn oo u dhexeeyo ma jiraan. Muuqaalkeena marka waxaan ku arki doonaa guri dhisan kuna yaala Tabeelaha, qiimihiisii meeshuu ku yaalana ay maasha Allah yihiin. Hotel la siiyo waayo, waa aragtaan hoteelkan. Aarkada Tabeelaha waatan. Waxaan u leexanaynaa dhankan oo Kaxda Tabeelaha. Laamiga markii la maraayo, dhinacna waa midig, dhinacna waa bidix, ama dhinacna waa koonfur, dhinacna waa waqooyi. Dhinaca koonfureeda usoo leexana anaga hadda. Wadadan jaay waaye. Dadka qaar waxay yidhahdaan wadada warshada galeyda, leanna warshada galeyda marka lasoo aadayo wadadan jaaygaha lasoo qaadaa. Wadada Kaxda aada way yidhahdaan dadka qaar. Koley Tabeelaha meesha hadda aan uga socono laamiga kama foga. Baloog afaraad baan rabnaa inaan tagno. Dhul ama guri laamiga ka ah balooga afaraad. Balooga afaraad marka lagu dhaho waa wax aada laamiga ugu dhow, oo dhulka hadduu finti yahay baloog afraad laamiga aada ugu dhawaanayo, wax laamiga aada uga fog ma noqonayo. Xaafaduu ku dhex yaalaa. Xaafadaha dhismahooda iyo deegaankoodana dadku ay jecel yihiin oo yaro quruxsan waaye. Xaafadan hadda aan dhex mareyno inta badan waxay u badan tahay dad qaxootiyaha degan oo dadkii dhulka lahaa way ka maqan yihiin ama ganacsataa leh lacag bay ku sugayaan badan ay ku gataan, waa intaa uun. Laakiin dhulka waa dhul wada cabira sharciya. Guriga hadda aan u soconana rasiidii sabarloog originaal oo Siyaad Baraahu wataa. Eriyadan oo dhan dhulalka ku yaala iyo guryaha ku yaalana waa sidaa. Gurigan hadda dhismaha laga wado u dhow yahay, wuu daris leeyahay. Wadada uu haystana waa wadadan. Guriga gudahana waa idinka tusinaynaa, banaankana waa ka arkaysaan. Qofku markuu guriga arko go-aanuu ka qaadan karaa inuu qancin karo, inuusan qancin karinin. Sidoo kale guriga marka lagu dhaqan yaho, dad ay degan yihiin, waxaa adag sida la rabo in loo duubo. Sida aad rabtid oo aa isdhihi lahayd macnaha muuqaal ahaan wuu kusoo baxaya uma duubi kartid guriga mar haddii la degan yahay. Hadduu faaruq yahay, la rinjiyeeyo, markaa la naanaasho, saa rabta u duuban kartaa. Laakiin guriga waa la degan yahay, familaa degan, waxaa yaro adag sidii la rabay in loo duubo. Intii dadaalkeena ah waa dadaaleynaa, wixii dadaalkeena ka dheeri noqdana koley waa noogu cudur daari doontaan. Guriga guri ahaan muuqaalkiisu waa kan. Waa gurigan hadda idiin muuqdo. Cabirka uu ku fadhiyo waa 10 20. Afka hore wuxuu ka yahay 10 mitir, gadaalna wuxuu yahay 20 mitir. 10 20. Gudaha markii loo soo galo sidaanuu dhisan yahay. Xoogaa ha is oranin gurigan rinjigiisa kan waaye, adigaa rinjiyeysan kara. Rinjigaa rabtidaa marsan kartaa, waa quruxsan kartaa. Maalinta aa yeelato gadata adaa iskale. Waa la degan yahay guriga. Deganaanshaha markii laga soo tago, xilli maqrib ahaa nimid oo maqribku uu dhadhow yahay. Leerkan dhexe iftiinkiisu zaa-id ma ahan. Guryahana waa wada taqaanaa. Guryaha markii oo guriga leerarka ay dansan yihiin, dee waa iska yaro mugdi. Qolalkii qolqol looma geli karo, waa la wada dadaa ku wada jira. Anaga waa iska yaro xishoonay, lianna guriga gudaha haddii loo soo galo inta qoluu ka kooban yahana laydiin sharaxo. Aragtida kuley qofka hadduu rabo kor iyo hoos inuu ka fiiriyo waa wuu imaanaya, waa la tusinayaa. Guriga wuxuu ka kooban yahay lix qol.
Lix qol uu ka kooban yahay iyo saddex musqulood iyo kushiin. Qolalka aaday ugu badan yihiin, waana mugdi, waana idinkaga cudur daaranaynaa. Qolalkiisa badanna ma saameynin daaradiisa iyo barandadiisa. Barandadana waa yaro waasac, daaradana sidoo kale. Guri asaga lamida cabirkiisa intii ka dhismi lahayd unbaa ka dhisan. Guriga joogiisana waa normal, dhismihiisana waa okay. Wadadan 10-ka mitir uu haystaa, banaankiisa waa sidaan. Cabirka uu ku fadhiyo boos caadi oo 20 15 shan wuxuu ka yaryahay 5 mitir, waa 10 20, waa nus boos waasac ah. Qofkuna siduu rabo uu ka dhigan karo markuu asaga milkiyadiisa yeesho. Gurigan wadadan haysta, laamigana wuxuu ka yahay, saa idiin sheegay, balooga afaraad. Baloog afaraad uu laamiga ka yahay. Waxaa macnaha qof walba gurigiisa hortiisa uu ku talaalan karaa geed. Saa arkaysaan, guriga hadduu hortiisa geed uu ku talaalan yahay, qurux ahaana wuu ka quruxsanaanayaa guryaha kale, qabow ahaana wuu ka qabow, macnaha qabowgiisa wuu fiicnaanaya. Hadda guriga hortiisa geedaa ku talaalan gurigan kale iyo asaga inta u dhexeyso. Gurigan ku dhegan uu geedka ku talaalan yahay, asaguna waa bilaa geed. Geedkan oo kaleeta ama geed kaloo ka harweyn aa ku talaalan kartaa. Muuqaalka banaanka ee guriga waa noocan. Dariska xaafadaha dhisan ama guryaha dhisan ee la dariska ahna waa sida aan idin tusinay, oo hadda muuqaalka xitaa waan idinkugu celinaysaa oo yara fahantaan. Guriga markii laga soo baxo masaajid iyo aaway haddaa isdhihi lahayd, masaajidka xaafadda ku yaalaan ku tusinayaa. Wadadiisana waa tanaa. Masaajidka xitaa kama foga, aada ugu dhow yahay. Waa kaa munaaradda aa ujeedo, waa masaajid. Mootaa ku imaan kartaa, lugtaadaa ku imaan kartaa, xorriyadda adiga iskale. Laakiin masjidna wuu u dhow yahay, waana xaafad dhisan, quruxsan, maasha Allah ah. Halkan markaad joogtid waxaa kaloo arki kartaa masaajidka afar munaaradlaha, waa kaasa oo laamiga saarnaa, masaajidka Waalideyn waa kaa. Gurigan lacagta lagu rabo waa 70,000. Waa rasiidii sabarloog dowladda dhexe Maxamed Siyaad Barre ah. Tabeeluhu ku yaalaa, cabirkiisu waa 10 20, dhismihiisu waa dhismayaashan dambe. Naqshadiisa adiga haddaa rabto bedelo rinjiga iyo macnaha hahabeynta saa rabtidaa ka dhigan kartaa. Laakiin boosaska caadiga, nusboosyada caadiga ah meeshaan ku yaalaaba qaali ahba. Meeshaan hataa haddaa dhahdi nusboos 30,000 ahaa ka rabaa, ma ku helaysid. 30,000 nusboos ah ama 25,000 oo nusboos banaana ku rabaa kuma helaysid eriyadan. Xaqiiqada haddii lagu sheego, macnaha nusboos cabirkiisa uu yahay 10 20 ee meeshaan ku yaalo 25,000 iyo 28,000 xitaa kuma helaysid. Marka waa ka faa'iideysan kartaa, maadaama gurigiioo dhisanba qiimahan aan ku helaysid. Gurigiioo dhisan oo dhammaystiran haddii meesha nuskeeda banaanba 30,000 aan la gedin iyo wax lamida, gurigiioo dhisan 70,000 haddii lagu dhahay waa lagu dadaalay. Aragtida qof walbo, qofka ehelkiisa oo magaalada jooga usoo dirsan karaa, qofka magaalada joogana isagaa lasoo tusin karaa, qofka muuqaal ahaan ugu qancana maasha Allah weeyaan, waa macnaha waafi muuqaalkiisa soo dhow.